Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalka ka dhanka qarannimada Somaliland oo hadda ay baraarugeen ama ay israaceen bayn oran karnaa shacab iyo markaasi dowladba Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada madaniga ah ee SSB oo iyaguna guule ka soo hoyay dagaalkii maanta ka dhacay Buqdharkayn, halkaasi oo huwantii cagta ay mariyeen, iyo ciidamada SSB oo hadda ku sugan gadhka Yeyle oo markaasi aagaasi ku sugan. Sida oo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda difaaca oo ka jawaabtay gaashaankana ku dhufatay filin ay matalaysay Puntland oo markaa Maraykanka ay iskaga dhigaysay inay la dagaalamayso Daacish, iyadoo sheegtay markaa in ay Daacish sidoo kale ay ku sugan yihiin buuraleyda Somaliland ee Golis, oo howlgalladii diyaaradaha dagaalka droniska Maraykanku ay fuliyeen ay sidoo kale qayb ka ahayd oo la duqeeyey Golis, buuraleyda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in ay hadda Puntland Maraykanka u matalayso filin ah inay argagixiso joogto buuraleyda gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, marmarsiyo ay Puntland doonayso in ay weeraro ku soo qaado gobolka Sanaag kuna qabsato magaalada Ceerigaabo, taasi oo dhowr jeer oo hore aan ka digay oo markaan idiin sheegay Puntland dagaalka ay leedahay Daacish baa la dagaalamaya ee markii uu madaxweyne Trump xilka qabsaday filinkaa ay bilowday in ay markaa laba ujeeda ka leedahay, midna uu yahay inay lacag iyo dhaqaale kaga hesho Trump xukuumadda cusub oo iska dhigto wax argagixiso la dagaalamaya, iyo qodobka labaad oo ah inay Somaliland kusoo duusho oo ay tiraahda argagixisaa joogta. Haddaba tii aan ka digay dhowr maalmood ayaa hadda wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay filinkaa ku fahantay Puntland, gaashaanka ayay ku dhufatay markaasi, oo warbixina wasaaradda difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ayay ku sheegtay inaanay wax argagixiso ahi buuraleyda Golisa Jamhuuriyadda Somaliland joogin, sidoo kale aan wax weerara laga fulinin, sidoo kale ay tahay Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya oo xuduudo mucayana leh. Haddaba hadda ayay markaa xukuumaddu ay faahantay filinka ay Puntland wado, jawaab kulul baana la siiyey. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka mid ka mid ah kooxihii huwanta ahaa ee markaasi Laascaanood ka dagaalamayey oo hore uga tirsanaa wasaaradda caafimaadka, laakiinse markii dambe huwanta raacay oo markaa darees xidhay oo maxaabiista qaban jiray markaasi Somaliland, yacni dhinaca weliba dadka shacabka ah, Buqdharkeyn raggii gubay ka mid ahaa ee gabofolyada geystay, ee sidoo kale tacaduu geysan jiray dadka uu qabto, ayaa maanta lagu qabtay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland isagoo mushaharkiisii soo doontay oo leh halaysiiyo mushaharkaygii. Arrinkaasi oo iyaduna yaab noqotay. Iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo hadda ciidamada madaniga iyo kuwa qarankuba ay heeganka ugu sarreeyey la geliyey oo difaaca qarannimada loo soo wada jeestay, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland lagu arkay iyagoo dirayskii ciidanka qaatay oo markaa difaac qaran isku diyaariyey. Puntland oo sida oo kale hadda ciidamo kusoo daabulaysa Guumays, taliya la yidhaahdo Jiqda oo markaa ka tirsan ciidamada Puntland oo la sheegay inuu soo gaadhay Guumays, halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan iyo weeraro ay maagan yihiin inay markaasi kusoo qaadaan ciidamada qaranka Somaliland ee oog jooga. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waanu iska celinaynaa oo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, oo waxa weeyaan sharcigoodaynu marinaynaa. Dhulbahanti iyo Habar Jeclo way is yaqaaniin. Waxaan leeyahay dagaalkaa ku baaqdeen ilaa garaadadiinnii waa idila qaadan, waa idila qaadanay, waana iska kiin celinaynaa. Waa inoo dagaal waxaa ka heshaan beli. Amar baa wada qabtaan dhammaantiin, amar baa wada qabtaan inaa iska celisaan maanta, amar baa wada qabtaan. Habar Jeclo waxaas mar walba lahaa nabadgelyada ilaaliya, salaadiinta iyo boqorrada iyo waxgaradka. Waxa weeyaan waxa maanta halkaa Dhulbahanta inagu gaadhsiiyey waxa weeyaan waa nabadii salaadiintu hayeen.
Dagaal baa naga go'an, dagaal baa naga go'an. Buuhoodlaanu tegaynaa, Laascaanood baan tegaynaa, laguna baan soo xidhay. Waxa weeye waxaad soo xidhataa cabaayad ninkaagana nabad baan hayaa.
Waa hagaag.
Kaasi waxay ahayn kuwaasi ciidamada madaniga SSB Habar Jeclo oo markaas hadda furka tuuray. Madax dhaqameedkii ayaana hadlayey oo markaasi iyo hogaamiye beeleedyadii, kuwaasi oo hadda sheegay in ay markaa difaacayaan dhulkooga iyo markaa hantidooda iyo maalkooda iyo dumarkooga iyo cirdigooga iyo sharaftooodaba ay diyaar weyn difaacaan oo markaasi ay iska celiyaan kooxaha huwanta iyo argagixisada, kuwaasoo hadda caalaan dusha uga tuureen inay markaa markii horeba salaadiintooda ay gacmaha hayeen, laakiin haddana ay maanta laga bilaabo ay difaac diyaar u yihiin. Ciidamadan ayaana waxay yihiin markaa ciidamada Cali Barre iyo markaa beelaha Cali Barre iyo Reyonis, kuwaasi oo maanta u tegey walaalahooga markaasi Soololmadow oo sheegay inay garab taagan yihiin ciidamo badan oo difaacana halkaasi aagaga markaa Boqodheerkeyn ilaa Bali Cumar ilaa iyo Galgal, eriyadaasoo dhan markaa ciidamo ayaa la geeyey madaniya oo aad u hubaysan, kuwaasi oo markaa weerarada kooxaha huwantii argagixisada ka hortegi doona. Sidoo kalena hadda waxaa laisla qaatay inaan mar dambe weerarun la sugi doonin, laakiin hadda goobahay ku sugan yihiin huwantu loogu tegi doono. Maantana dagaalkii istutuurkaha ee dhacay Boqodheerkeyn ayaa dagaalkaasi waxaa la sheegay huwantu weerarkay soo qaadeen in cashar loo dhigay oo markaa koox huwantii argagixisadahana dib loo celiyey. Waxaana hadda markaasi ciidamada SSB ay ku sugan yihiin baa layidhi duleedka Gadhka Yeyle, halkaasi oo ah meelihii kasoo weerar tegayeen. Dhinaca kale waxaa hadda jirta in markaa ciidamada madaniga iyo kuwa qarankaba heegankii ugu sarreeyey la geliyey ilaa iyo markaa xitaa gobolka Sanaag ayaa waxaa la sheegay xildhibaanadii in la arkayey in qaarkood ay markaa dirayskii ciidanka qaateen oo markaa difaac dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dee gobolada Sanaag iyo Sool, ay diyaar u yihiin in markaa laga wada qayb galo. Dhinaca kale waxaa jirta Puntland inay laba kaadh ciyaarayso. Anigu waxaan ahaa runta haddaan idiin sheego, waad maqli jirteen kolley deyntii inay dhegaysanaysay filinka ay waddo Puntland ninkii ku fahansanaa iyo khiyaanada ay waddo marka ay iska dhigayso inaanay dagaalkan hadda huwantu ay waddo ee Sool iyo Sanaag ay ka waddo inaanay ku shuqul lahayn. Denay filim ayuu waday uu doonaya markaa madaxweynaha cusub xilka la wareegay Maraykanka ee Trump inuu lacag badan kaga helo. Mar alaale markii Trump kursiga la wareegay ayuu yidhi Daacish baan weeraraya. Oo Daacishtan markii ay imanaysay intaasoo sannadood bay ku sugnayd buuraleydan Galgale, maxaad u weerari weyday? Iyagaa ku beeray markii hore, way la shaqaysanayeen. Waan idinku lahaa taliyaan imika ciidanka Puntland wataa ayaabaa u keeni jiray hubkoo Yeman uga soo iibin jiray oo kooxaha argagixisada Daacishta ee buuraleyda Galgal iyagaa ku koriyey meesha. Mashruuc inay ku raadsadaan baanay doonayeen. Deetana mashruuc caanale waxay hadda kaga goosta isleeyihiin madaxweyne Trump, waayo Biden wuxuu u janjeeray xaggan Xasan Sheekh ayuu la shaqaynayey, laakiin ninka damka cusub ee Trump oo markaa dee caawimaadkii xiiwaka Soomaaliya ka gooyey, marka halka mashruuca keliya hadhay waa la dagaalanka argagixisada. Mashruucaasa hadda ay durtuba xareysatay dee applicationkeedii Puntland, iyadoo markaas ka dhigaysa mid active la dagaalamaysa kooxdaha Daacish ay iyagu abuureenba. Deetana markaa hal dhagax buu doonaya laba shimbirood inuu ku wada dilo. Mid wuxuu doonayaa lacagta inuu Trump kaga helo, qodob kalena wuxuu doonayaa Somaliland inuu kaga qabsado gobolka Sanaag iyo markaasi Ceerigaabo gacanta ku dhigo. Dagaalkan cusub ee hadda markaa ay Warsangeli dabada ka riixayaan wuu ku jiraa, oo waa kii safiirkii Chiniiska ahaa ee Puntland imanayay iyo suldaankii Warsangeli kulansiiyey. Deetana hubkan xitaa ay Warsangeli kusoo howlgalayaan waa hubka ay siinayso markaa Chiniisku. Puntlandna waa tii maalin dhow soo bandhigtay hubkii ay markaa aynan arag, hoobiyayaal waaweyn oo markaa aynan hore u arag baynu ku arkaynay, yacni waxa weeyaan iyo madaafiicda goobta. Hubka culus Chiniiska keenay, waxaanu kula dagaalamaya qarannimada Somaliland. Haddaba Sanaag in markaa ku qabsado ugu talagalay Denay. Sida oo kale waxa uu markaa Maraykankiina leeyahay, eeg hadda kaar kaloo haddana ciyaaraya buuraleyda markaa Sanaag ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland ee Golis argagixisadii baa joogtay buu yidhi. Waa si markaasi xitaa cir iyo dhulba laynaga soo weeraro. Maraykankana wuxuu ka xareysanayaa CV ah howlgallada cirka inuu la fuliyo, kadibna in xitaa Ceergaabo la duqeeyo ayuu markaasi kusoo hagayaa. Dhowr jeer baan kadib waxaan ku yidhi waa ninkaas Maraykanku CV uga xareysanaya, waxaanu markaasi been buu sheegayaa, uu soo hogaaminaya weeraradaasoo wuu inagu soo maqan yahay, inagama maqnee. Markaasi ninkan filinkiisa hala fahmo.
Ragga qaar baa ku doodayay oo lahaa ma iyo danay kuma jiro dagaalkan huwanto, waa walaalkeen bay qaar lahaayeenba oo moogta. War waxa weeyaan markuu dagaalkii anuu ninka filigiisa beri horaan daawaday, dagaalkii Laascaanoodba kuma jiru oran jiray, isagoo ciidankiisa ka qayb qaadanayaan. Iminkana direyskay soo dhigteen. Caawadan la hadlayo Guumays buu yimid taliya ciidamada Puntland ah oo markaa ciidan wata oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen. Jiqdaa la dhahaa ninkaasi. Waxaana hadda ay wadaan inay markaa weerar ballaadhan xitaa Guumaysi ka soo qaadayaan baa jira. Haddaba waxaa la mahadii ah in ay hadda ku baraarugtay markaasi xukuumadda ay ka jawaabtay, xukuumadda inta badan iska aamusanay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa markaasi aan aad u soo dhaweynayaa warbixin ay soo saartay oo markaa ay gaashaanka ku dhufatay inaanay waxba ka jirin buuraleyda Golisa Jamhuuriyadda Somaliland argagixiso joogtay, howlgallo dagaalo laga fuliyey aanu jirin oo ay been tahay ee Puntland samaysay. Somaliland iyo Soomaaliyana isku mid maaha. Somaliland xad bay leedahay, xuduudo macayanay leedahay, ciidamo iyo howlgallo gaaray leedahay, argagixisadana way la dagaalantaa. Wax argagixiso dhulkeeda ku sugan ma jiro. Mar walbana la dagaalanka argagixisadu waa ahmiyadeeda koowaad baa lagu yidhi, waana qaran jiro oo markaasi maamul goboleedyada Soomaaliya kama mid nihin baa layidhi. Wakaade saasaa laydinka baahan yahay, waa good weeyaan moogta. Arrinkaa waan ku farxay runtii, waayo haddaad aamusnaatid dee waxaa lagugu soo hagi nimankan magaratay Daaroodku waxay dabeecadu leeyihiin inay shisheeyaha soo kaxeeyaan oo ay soo hogaamiyaan, deetana dowladaha ama Etoobiya ama Maraykan ama cid kale ay yidhahdaan kaale nala dagaal gala. Waaba dabeecadooda. Cabdilaahi Yuusuf baa la ogyay wuxuu ka geystay Xamar oo moogta ciidankii Itoobiyaanku berigii u kaxaystay. Waxaa la og yahay yacni mar walba waxay yaqaanaan ciidamada inay soo hogaamiyaan oo yidhahdaan kaala ii qabta. Farmaajo xitaa saa ku shaqaynayay. Calaa kulli xaal filin buu danay waday inuu xitaa cirkay naga duqeeyo oo uu yidhaahdo Maraykanka argagixisadii iyo Daacish baa halkan ku jirta, oo ay markaasi aragno uun Maraykankii oo garaacaya Ceergaabo. Haddaba wallaahi filimka noocaas uu wadayba. Marka waxa weeyaan warbixinta ay soo saartay wasaaradda gaashaandhiguna runtii waa arrin wanaagsan weeyaan. Waxaanay gaashaanka ku dhufatay sheegtay markaasi warbixintaasi wasaaradda gaashaandhigu in markaa in xitaa Maraykanka dee Somaliland ay la shaqayso, markaa argagixisada la dagaalankana ay ka qayb qaadato, inay markaa diyaar u tahay. Qodobku waa kaa. Haddii kale adaa lagugu soo hogaamin layne. Waxa weeyaan nimankan iyaga argagixisada sameeya, nimanka Daaroodku, runtan idiin sheego, hadhowna intay meelaha ku dhex daadiyaan bay yidhaahdaan waa lala dagaalamayaa si ay ciidan shisheeye usoo kaxaystaan. Marka waxa weeyaan filinkuu danay wadayna way lagu fahmay.